Akhyaaray, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Waxaanu barnaamijkan ku falanqaynaynaa khilaafka sii xumaanaya ee u dhexeeya Indiya iyo Pakistan ee gaaray heer dagaal ah ayaa dabcan usoo bandhigay muuqaalka dhabta ah ee ku saabsan sida teknolojiyadda sare ee militariga Shiinaha ay uga hortagtay qalabka casriga ah ee reer galbeedka iyo keedka difaaca Shiinaha oo durba sare u kac aada u sarreeya gaaray kadib dagaalkii Indiya iyo Pakistan, halkaas oo diyaaradihii reer galbeedka, gaar ahaan kuwii Faransiiska, lagu sumcad dilay, islamarkaana suuqoodii dhinaca dhaqaalaha hoos loo riday. Saamiyada diyaaradahan ee Shiinaha uu soo saaro ayaa dabcan waxa ay sare u kaceen 40% toddobaadkan, iyada oo Bakistan ay sheegtay inay adeegsatay diyaaradaha dagaalka ee J-10C ee Shiinuhu uu soo saaro. Dabcan diyaaradahan ayaa waxa ay soo rideen kuwii casriga ahaa ee Indiya ay isticmaalayeen, gaar ahaan kuwii Indiya ay kasoo iibsatay Faransiiska ee magacooda uu ahaa Rafale, kuwaasoo dabcan cirka lagu burburiyey saddex ka mid ah, waxaana saddexdaasi ay lacag ahaan u dhigmaan lacag 1 bilyan oo doolar u dhigma, halka laba kale oo diyaaradood oo kuwa Ruushka uu soo saaro ee miigaga ah iyagana dhulka lasoo dhigay intii dagaalkaasi uu socday. Indiya kama aysan jawaabin ee warka kasoo baxay Bakistan ee ah in diyaaradahaasi lasoo riday, marna ma aysan qiran in diyaaradahaasi shanta ah ay kasoo dhaceen, laakiin cadaymaha muuqaalada ah ee warbaahinta caalamka ay soo bandhigeen ayaa xaqiijinaya burburka diyaaradahaasi. Markii wax laga weydiiyey ku lug lahaanshaha diyaaradaha Shiinaha ee iyagu soo riday kuwii hore ee Faransiiska iyo reer galbeedka, dabcan afyeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan India waa uu beeniyey, kama uusan hadlin. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha oo wax laga weydiiyey in diyaaradihii Shiinaha ee Bakistan ay ku dagaalamaysay ay ku lug lahaayeen, waxa uu sheegay inuusan xaaladaasi waxba kala socon. Dabcan Shiinaha ma uusan sheegin diyaaradihiisa inay halkaa joogaan, waana marka loo fiiriya Bakistan laftirkeeda markasta oo weerar ay geysato ama khasaaro xoogan ay gaarsiiso dhinacan Indiya ma aysan sheeganaynin weli. Sida qalabyada aasaasiga ah ee Bakistan ay isticmaalaysay, Shiinuhu waxay u badan tahay in uu si taxadar leh uu u daawanayo si uu u ogaado sida nidaamyada hubkiisa ay suuragal u yihiin, guulana ay uga keeni karaan marka goobaha dagaalka la joogo. Awoodda sare ee militariga ee sii kordhaysa ee Bakistan iyo Shiinaha marka la fiiriyo, Shiinaha ma uusan dagaalamin ama uusan gelin dagaal weyn in ka badan 40 sano, laakiin intii uu hogaaminayay hogaamiyaha hadda Xi Jinping, waxa ay u tartamaysaa inay casriyeyso ciidamadeeda qalabka sida, iyada oo dabcan ee ku shubaysa agab horumarsan, qalab casri ah iyo teknolojiyad heerkeedu uu aada u sarreeyo. Waxaa sidoo kale sii kordhaya marka la fiiriyo casriyeynta ay Shiinaha ay ku hayso ciidamada iyo nidaamka hawada ee wadanka Bakistan. Waxa ay Beijing ay ku ammaantay dalka Bakistan inay tahay walaalkeeda ka xiga xagga birta, dabcan taasoo macnaheedu uu yahay in markasta ay dhinacan ay ka xigto oo ay isku halayn karto. 5-tii sano ee lasoo dhaafay, Shiinuhu waxa uu keenay 80% hubka wadanka Bakistan yaalla, sida lagu sheegay xogta macadka cilmi baarista nabadda ee Stockholm ee la yidhaahdo SIPRI. Dhoofintaasi waxaa ka mid ah ama qalabkaasi la keenay Bakistan diyaaradaha dagaalka ee casriga ah, gantaalada ayaa ka mid ah, raadeerada iyo nidaamyada difaaca hawada ee khubaradu ay sheegeen in ay door muhiim ah ay ka ciyaari doonaan dagaal kasta oo military oo u dhexeeya Bakistan iyo India. Dabcan waa la arkay nidaamka difaaca hawada ee wadanka India awoodiisa iyo sida waa nidaamka difaaca hawada ee Bakistan awoodiisa iyo sida uu dhulka usoo dhigay kuwii Indiya. Qaar ka mid ah hubka Bakistan lagu sameeyey ayaa dabcan waxaa samaysay ama Bakistan la sameysay shirkado Chinese ah oo lagu dhisay teknolojiyadda Shiinaha iyo khubarada wadanka Bakistan. Ciidamada Shiinaha iyo kuwa Bakistan ayaa sidoo kale waxa ay ku howlanaayeen dhoolatus wadajir ah oo cirka iyo badda iyo dhulka ay ku sameynayeen, kuwaasoo dabcan sii xoogeysanayay sanadihii lasoo dhaafay. Arrintaasi walwal aada u weyn waxay ku haysay inta badan Indiya iyo dalalka reer galbeedka ee Mareykanka ku daba xiriira. Taageerada dheeraadka ah ee Beijing ay siiso xukuumadda Islaamabad ee Bakistan, iyada oo loo marayo qalabaynta, tababarka iyo qeybaha kale ee ciidamada iyo nidaamyada difaaca hawada, haddii ay sii kordhiyaan bartilmaameedyada AI-da la xiriira ama awoodda u leh garaadka macmalka inay ka qayb qaataan, dabcan arrintaasi wax sahlan ma ahno. Bakistan waxay keeni kartaa heer ay dabcan ka saramari karto ee dalkan Mareykanka gacanta ku hayay Indiya. Isbedelkaasi ayaa diiradda saaraya xiisadda u dhexeysa Indiya iyo Pakistan kadib Xasuuqii dad dalxiisyaal ah ee Kashmiir loogu geystay waxay hoosta ka xariiqday isbedelkaasi iyo Kashmiir waxaase ka dhacay isbedelka juqraafiyadeed oo dabcan ballaaran ee gobolka ka jira, halkaasoo Shiinaha uu noqonayo caqabad weyn oo ku horgudban Maraykanka. Dabcan waxaa la saadaalinayaa mardhow Maraykanka inuu Shiinaha uu ka hormari doono. Indiya iyo Pakistan ayaa saddex jeer ku dagaalamay gobolka Kashmiir tan iyo markii ay xornimada ay ka qaateen Ingiriiska sanadkii 1947-dii, xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa ee adduunkan soo maray. Midowga Sofiyeed waxa uu taageeray Indiya, halka Maraykanka iyo Ruushka ay taageereen Bakistan. Haddaba maadaama xilli cusub lagu jiro, loolan cusubna adduunka uu ku jiro, Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka ayaa waxay taageerayaan Indiya, halka Shiinahana uu taageerayo dhinacan iyo Pakistan. Labadan wadan waxa ay haystaan hubka nuclearka, waxayna ku yaalaan koonfurta qaaradda Asia. Inkasta oo siyaasadii soo jireenka ahayd aan toosnayn marka loo fiiriyo, Indiya weligeed way kusoo dhowaatay Maraykanka, iyadoo maamuladii Maraykanka ay si isdaba joog ah ay u taageerayeen. Marka loo fiiriyo koonfurta Asia, dalalkan ku yaala labaduba way taageerayeen, laakiin istaraatiijiyad ahaan Maraykanka ayaa markasta waxa uu ahaa wadanka ugu horeeya ee hubka iyo saanada military labadan wadan siinayay, laakiin Shiinaha ayaa waayadii dambe meesha soo galay. Indiya ayaa xoojisay hubka ay kasoo iibsanayso Maraykanka iyo xulafadeeda oo ay ku jiraan Faransiiska iyo Israa'iil, iyada oo si joogto ah ay u yareynaysay marka loo fiiriyo ku tiirsanaanteeda hubka ee dhinacan iyo Ruushka. Dhinaca kale, Bakistan waxay sii xoojisay iyana xiriirkii Shiinaha kala dhexeeyey, maadaama Indiya ay xagga kale ay aaday, iyada oo sidoo kale noqotay lamaanaha istaraatiijiyadeed ee ugu badan ee la xiriira dhinacan Shiinaha marka loo fiiriyo kasoo iibsashada iyo kahelidda hubka caalamiga ah iyo diyaaradaha dabcan waaweyn iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dhulka iyo sidoo kale dowladaha. Marka loo eego xogtan macadka uu soo saaray daraasaadka, Maraykanka iyo Shiinaha mid kasta waxa uu keenay saddex meelood meel marka loo fiiriyo hubka yaala wadankan Bakistan ee laga soo bilaabo dabyaaqadii 2000 ee xilligaas. Laakiin Bakistan ayaa joojisay iibsashada hubka Maraykanka sanadihii u dambeeyey, waxayna kordhisay hubka ay kasoo iibsanayso dhinacan iyo Shiinaha. Cilmi baaris sare oo ka tirsan barnaamijka wareejinta hubka ee macadkan SIPRI layiraahdo ayaa xusaya in iyadoo Shiinaha uu ahaa hub iibiyaha ugu muhiimsan ee Bakistan ilaa dabyaaqadii 1960-meeyadii, awoodeeda hubka iyo ku tiirsanaanteeda dabcan Maraykanka aad bay u yaraysay, oo Shiinaha ayay hadda toos isugu xiran yihiin. In ka badan tobanaan sano ka hor, Maraykanka waxa uu Bakistan uu ku eedeeyey inaysan sameynin wax ku filan oo ay kula dagaalami karto argagixisada, oo ay ku jiraan dagaalyahanadii horey u joogay ee wadankan uga dagaalamayay ee Taalibaan ee dabcan hadda Afghanistan aaday. Waxa uu ku eedeeyey Bakistan inay had iyo jeer aysan wax ku filan aysan sameynin, laakiin marar badan Maraykanka arrimahaasi eedeynta iyo cunaqabateyno waxyaalo la eg uu ku sameynaya Bakistan waxay keentay in xiriirkii Maraykanka iyo Pakistan sida ay u daciifaan. Shiinaha ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay weeraradii militariga ee Indiya ay ku qaatay Bakistan toddobaadkii lasoo dhaafay, waxayna ku baaqday in la isdejiyo oo la isxakameeyo. Ka hor xiisadii ugu dambeysay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha waxa uu taageero u muujiyey Bakistan mar uu telefoonka uu kula xiriiray dhigiisa. Haddaba iskahorimadyadii ciidamada haddii aynu markan si gaara u eegno, iyadoo Bakistan ay si weyn ah ay u hubeysan tahay, Shiinaha iyo Indiya ayaa sidoo kale waxaa iyagana ka dhexeeya loolan kale oo gobolka ah. Maraykanka iyo xulafadiisa dabcan markasta waxay taageerayaan Indiya. Sababta iyo waxa isku haya ama khilaafka isku hayaan Shiinaha iyo Indiya waa dhul. Gobolkan la yidhaahdo Kashmiirna Indiya waa Jaynaha qeyb ayay ka joogtaa. Kadib toddobaadyo colaado kor u kacay ayaa waxay keeneen in 26 qof oo dalxiisayaal ah lagu dilo Kashmiir meel ka mid ah. Dabcan taasna waxay keentay in Indiya ay weerar ay ku qaado oo argudasho ah, iyadoo ku eedeynaysa Bakistan inay kooxaasi soo taageertay dalka Bakistan. Taasna waxay keentay in Bakistan ay ka jawaabto. Falanqeeyaal badan ayaa rumaysan in gantaalada iyo rasaasta kale ay rideen diyaaradaha dagaalka ee Rafale ee laga leeyahay Indiya, laakiin Ruushka waa Faransiiska uu soo sameeyey. Dabcan wax weyn oo khasaare ah wax la leeyahay maysan gaarsiinin kuwa Bakistan. Dhinaca kale, Bakistan waxay sheegeen inay guul weyn ay kasoo hoyeen ciidamadooda cirka. Waxay sheegeen inay soo rideen shan diyaaradood oo ah kuwa Indiya ay kasoo iibsatay dalalka Ruushka iyo weliba Faransiiska. Saddex diyaaradood waa kuwa Rafale ee Faransiiska, laba ka mid ahna waa kuwa miigaga MiG 29 iyo Su 30, oo laba miig oo Ruushka uu ka iibiyey wadankan.
Wadankan India. Shantaasi diyaaradood waxaa soo riday diyaaradda J-10C la yidhaahdo ee dabcan Shiinaha uu ka iibiyey dalka Bakistan, kuwaasoo dabcan iyaguna la howlgalay baa layidhi 125 diyaaradood oo dabcan isugu jiro kuwa drone ah iyo kuwo kale oo Bakistan iyana ay leedahay. Hindiya ma aysan qiranin khasaaraha diyaaradeed ee soo gaaray, laakiin ila ka tirsan wasaaradda difaaca Faransiiska ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Indiya ee ugu cusub uguna horumarsan, diyaaradda dagaalka ee Rafale oo Faransiisku sameeyey, in lagu waayey dagaalka, taas oo dabcan rajo xumo weyn gelisay marka loo fiiriyo xiriirka ee Faransiiska iyo Indiya iyo heshiis diyaarado kale oo hor leh Indiya ay ku heli lahayd oo Faransiiska uga imaan lahaa. Saamiyada shirkadan ee diyaaradaha ee Shiinaha ee soo saaray diyaaradaha ayaa dabcan waxaa la leeyahay waxay sare u kaceen 17%. Waa shirkadda soo saarta diyaaradda J-10C, 17% bay sare u kaceen ee Arbacadii markii ay ka qayb galeen dagaalka, kuwii Faransiiskan ay dhulka soo dhigeen, xitaa ka hor inta uusan wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan uusan sheegin in diyaaradahan Jiniiska ay soo rideen ee kuwii Indiya. Saamiyada shirkaddu waxay kor u kaceen 20% maalintii ku xigtay Khamiistii, taasoo dabcan ka dhigan guul weyn in Shiinaha uu ka gaaray dagaalkaasi, isaguna uu ahaa ninkii guulaystay. Diyaaradan J-10C waa noocii ugu dambeeyey ee halmatorey ah oo Shiinaha uu soo saaro. Diyaaradan ee la yiraahdo J-10 waa J-10C, waxaa ka dambeeyay diyaarado kale oo J-10 ah oo C aan raacsaneyn oo dabcan laba kumeeyadii iyo xilligaasi la isticmaalayay. Diyaaradan waxaa la sheegaa in da-deeda ay tahay ama jiilkeeda uu yahay 4.5. Waxaa dabcan wax yar ay ka hooseysaa kuwa Rafale, laakiin taya ahaan iyo awood ahaan dabcan kuwa Rafale aad bay uga sareeyaan. Shiinaha ayaa keenay qaybtii ugu horreysay oo diyaaradahan J-10CE la yiraahdo Bakistan sanadkii 2002-dii, waa 2022-kii, sida telefishinka dowladda Shiinaha ee CCTV uu isagu wariyey. Hadda waa diyaaradii ugu horumarsaneed ee dagaalka hubka Bakistan ee guulaha ka gaartay. Dabcan diyaarado kale oo Faransiis Chinesku sameeya ayaa jira oo JF-17 Block la yiraahdo iyo jiilka 4.5 oo iyaguna ah kuwa horumarsan oo si wadajir ah ay u sameeyeen Bakistan iyo Shiinaha, kuwaas laftirkooda dagaalka ay qayb ka ahaayeen. Ciidamada cirka ee wadanka Bakistan ayaa sidoo kale ka shaqeeyey diyaaradda F-16 oo Maraykanka uu dhisay, kuwaas oo dabcan Bakistan ay haysato. Mid ka mid ah diyaaradihii iyaguna dagaalkii ka qaybgalay ay ahaayeen, laakiin diyaaradda F-16 ee Maraykanka uu sameeyey horaantii dhowr sano ka hor ayay wadankan Bakistan ay heleen diyaaradahaasi. Xubin sare oo ka tirsan xarunta amniga caalamiga ee istaraatiijiyadda jaamacad ku taala Beijing ayaa sheegay haddii diyaaradahan J-10C ee Shiinaha uu sameeyey dabcan guul intaa la eg ay soo hoyeen oo dhulka ay soo dhigeen kuwii Rafale ee Faransiisku, dabcan cidna ma diidi karto in diyaaradahaasi dalal waaweyn oo adduunka ka tirsan, weliba xulafada Maraykanka ee reer galbeedka, ay soo dalban doonaan si ay diyaaradaasi ay u helaan. Haddaba dhinaca kale marka la fiiriyo, xayeysiin xoogan bay u noqotay diyaaradaasi iyo qalabka teknolojiyadda ee Shiinaha uu soo saaro kadib ee dagaalkan labadan wadan ee koonfurta Asia ku yaala dhex maray. Maraykanka ayaa weli waxa uu yahay kan ugu weyn ee dhoofiya hubka, isaga oo 43% dhoofiyey hubka adduunka oo dhan loo dhoofiyo intii u dhexaysay sanadka 2020 iyo sanadkii hore 2024, marka loo eego xogta ay macadkan ay soo saareen. Taasi waa in ka badan marka loo fiiriyo afar jeer saamiga Faransiiska ee adduunka uu dhoofiyo oo kaalinta dabcan labaad ku jira. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Ruushka. Shiinaha waxuu ku jiraa kaalinta afraad, iyada oo ku dhawaaqday saddex meelood ama ku dhawaad saddex meelood meel hubkeeda adduunka u dhoofisa oo dabcan Bakistan ay number one ay ka tahay. Laakiin waxaa la saadaalinayaa India, waa China, in kaalinta labaad ay kala bixi doonto Faransiiska, Ruushkana ay ka sara mari doonto. Khubarada Bakistan iyo Shiinaha ayaa sheegaya in diyaaradan J-10C-yada ay geeyeen ciidamada cirka Bakistan ay in badan tahay kuwii lumiyey raadeeradana ka dhuntay India, islamarkaana ee gantaalada gaaraya 200 ilaa 300 kilomitr dabcan ee wax ka duqeynayay. Noocan waa nooca ugu horumarsan uguna dambeeyey ee dalkan uu soo saaro.
Toddobaadkii hore, iyada oo ay xiisadan cirka isku sii shareerayso, ayay ciidamada cirka Bakistan waxa ay soo saareen muuqaal 3 daqiiqo socday oo ay kusoo bandhigayeen diyaaradooda dagaalka. Waxay soo bandhigeen JF-17 Block oo ku hubeysan gantaalka BL la yiraahdo, oo dabcan heerkiisu uu aada u sarreeyo, waana diyaaradaha dabcan Bakistan iyadana ay soo saarto. Laakiin khubarada qaarkood ayaa muujinaya taxadar khasaaraha Indiya haddii la xaqiijiyo. Dabcan dhabarjab xoogan iyo khasaare ayay ku tahay baa laleeyahay ciidamada cirka Indiya iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka oo iyagu aad hadda xiriir wanaagsan iyo iskaashi xagga difaaca la wadaaga Indiya. Waxaa sidoo kale la ogaaday in Indiya dabcan aysan haysanin nidaam difaac hawo oo casri ah oo diyaaradaha Shiineeska arki kara. Tusaale ahaan, sida la rumaysan yahay, Bakistan diyaaradaheedu inta badan ma aysan qaban raadeerka ee kuwa dalkan India. Taasna waxay keentay in India ay weydo ama ay arki waayaan diyaaradaha hawadooda ku jira iyo goobaha la beegsanayo. Xeerarka howlgelinta ayaa sidoo kale waxaa laga yaabaa inay ka hor istaagaan duuliyaasha India in ay marka hore rasaas ay ridaan oo ay toogtaan kuwa. Laakiin waxaa leeyahay, haddii diyaarad dagaal ay hawadeeda soo gasho, waa maxay xeerka aad xeerinayso ama ay tahay in aad ka hortagto? Taas waa dhibaatadii ugu weyneed oo dabcan haystay ciidamada militariga ee dalkan India. Haddaba hadda xaaladda siday tahay waxaa weeye, heshiis xabajoojin ah oo Maraykanka uu kasoo shaqeeyey ayaa miiska lasoo saaray. Heshiiskaasi waa mid fara luga jilcan ku taagan, loomana malaynayo in uu muddo uu sii socon karo, maadaama qaraxyo waaweynba ay ka dhaceen markii heshiiskaasi la saxiixay kadib gobolkan Kashmiir ee laisku haysto. Heshiiskan xabad joojinta ah dhinaca diblomaasiyadda haddii aynu ka fiirino iyo xiriirada labada wadan ay sameynayaan, dowlado waaweyn ayaa dabcan soo dhaweeyey. Ururka G7 ama ku horumaraya warshadaha adduunka, kuwa Islaamka, Maraykanka, Turkiga iyo dowlado kale oo waaweyn ayaa aada u soo dhaweeyey oo sheegay in heshiiskan uu wanaagsan yahay. Laakiin heshiiskan ma noqon doonaa xabajoojinta labadan dhinac mid sii waara? Waa su-aasha ugu weyn oo laisweydiinayo. Falanqeeyaasha telefishinada Aljaziira iyo CNN iyo kuwa kale ee waaweyn ay wareysanayaan dabcan waxay sheegayaan ama ay muujinayaan rajo aan aad u badnayn oo dabcan ay muujinayaan. Rajadaasi dabcan waxay tahay in heshiiskan uu sii socon karin, maadaama gobolka Kashmiir weli laisku haysto. Kashmiir muuqaal ayaan kasoo sameynay, waa gobol aad u weyn oo dabcan Indiya iyo Pakistan ay maamulaan. Indiyana qeyb ayay ka maamushaa, Bakistanna qeybta kale ayay gobolkaasi ka maamushaa. Dabcan Chinana qeyb ka mid ah gobolkaasi Kashmiir ayuu joogaa. Taas marka waxay keenaysaa in mar walba labadan wadan, Bakistan iyo India, ay isku dhici doonaan. Xudun waxaa u dhexeysa diilin gaduudan oo xuduud ah oo labada wadan aysan kala gudbi karin. Laakiin diilimahaasi waxaa iyagana dhinac ka jooga kooxo Bakistan niin ah oo argagixiso loo yaqaano oo aad ula dagaalama marka loo fiiriyo kuwa India. Indiana waxay ku eedeysaa in kooxahaasi had iyo jeer taageero ay ka helaan dowladda Bakistan. Bakistan had iyo jeer dabcan way banisaa. Weerarkii ugu weynaa ee ka dhacay Kashmiir ee dhowaan ee 26 qof oo dalxiisyaal lagu dilay dabcan wuxuu hoosta ka xariiqay kooxdaasi awoodday u leeyihiin in ay mar walba ay Indiya khasaare ay gaarsiin karaan. Weerarkaasi waxa uu hoos u dhigay ugu yaraan 50% ama la dhihi karaa gebagebo ayuu gaarsiiyey howlaha la xiriira ee dalxiiska ee India, maadaama dalxiisyaal fara badan India ay imaan jireen ayna u gudbi jireen gobolkan Kashmiir, maadaama gobol taariikhi ah uu yahay oo lagu yaqaano in dalxiisyaal badan dhaqaale uu uga soo xarowdo dowladda India. Haddaba maanta xaaladda waxay tahay way iska yara degan tahay, cabsi xoogana la qabaa, dadkii weli kumaysan noqon guryahooda. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in garoomo gaaraya 36 Bakistan ay hore u xirtay inaanay weli intooda badan albaabada loo furin. Indiya laftirkeeda garoomo waaweyn oo diyaaradeed ayaa xiran oo weli aan la furin, laakiin waxaa laga qaaday xayiraado gobollo ku yaala xuduudda oo markii hore ahaa yaan la tegin goboladaasi, maadaama cabsi xoogan ay jireen. Diyaaradihii dagaalka ee daroonka ahaa ee Turkiga uu sameeyey ee Bakistan ay ku dagaalamaysay dabcan hawada way ka baxeen oo hawada hadda wax diyaarado ah oo daroon ah kuma jiro. Laakiin xilligaas waxaa la saadaalinayaa daroomadaasi ama diyaaradahaasi qumaad ee hawada gale ee keligooda iskaxeeya inay awood u leeyihiin dowladaha inay dib u soo celiyaan. Gobolkan Kashmir waxaa lagu tilmaamaa meesha ugu weyn adduunka ee tira ciidamo ah Ay joogaan, waana labada wadan ama saddex wadan ciidamo meel ay keeneen. Macluumaadkaasi, daawadayaal, ayaan rabay in aan idinla wadaago oo waaweyn. Si aad u hesho kuwan iyo kuwa kale, fadlan subscribe saaro channelkan. Mahadsanid.